Doorashooyinka waxaana soo joogay ilaa 63-kii. Intaa intii ka dambaysay deedna waxaan marayun kolba doorashada tii socota. Sida waxaan darteed waxaan leeyahay, war waxaynu nahay Somaliland, qaran buuxaynu nahay oo maxay ahayday buuxsan oo aan cidna u baahnayn Ilaahay maahee. Way noo soo dhowdahay ictiraafkiina, way noo dhow yahay oo waa layna ictiraafaya. Adduunyadu maanta wayna taqaanaa, si weyn baa laynoo garanayaa.
Daawadayaal, waxaan joogaa dugsiga Sheekh Bashiir oo ka mid a goobaha saaka dadku codkooda ka dhiibanayaan. Waxaa la fadhiya odayga waayeelka oo ka mid a dadka iyagu saaka codkooda dhiibanaya. Bal soo dhawaada eero, magacaa ku bilow.
Maxamed, waxaa la yidhaha Maxamed Cabaas Ismaaciil.
Maxamed Cabaas, waxaad ka mid tahay dadka codkooda dhiibanaya saaka dugsiga Sheekh Bashiir. Bal waxaad nooga warantaa doorashooyinkaad u soo joogtay eed ka qayb gashay adigu.
Doorashooyinka waxaana soo joogay ilaa 63-kii. Intaa intii ka dambaysay deedna waxaan marayun kolba doorashada tii socota. Waxaana ugu muhiimsanaa doorashadeennii Somaliland tii ahayd isasaarka, doorashadii isasaarka ahayd maxay ahayd?
Baarlamaanka deegaanka.
Deegaankii baarlamaanka. Taasaa ugu qaalisanayd doorasho intii aan soo joogay, taasaa ugu qaalisanayd. Waktiguna waa waqti dheer buu ahaayo, wallaahi wax laga yaaba inaan kala ilaawo, laakiin waxaan ku talinayaa inayn si wanaagsan doorashadu inoogu dhacdo, si wanaagsanna loo codeeyo, nabadgelyadana la ilaaliyo, shacbiga iyo dowladda iyo mid walba in la ilaaliyo ayaan aad iyo aad uga codsanayaa dadweynaha. Sida waxaan darteed waxaan leeyahay, war waxaynu nahay Somaliland, qaran buuxaynu nahay oo maxay ahayday buuxsan oo aan cidna u baahnayn Ilaahay maahee. Way noo soo dhowdahay ictiraafkiina, way noo dhow yahay oo waa layna ictiraafaya. Adduunyadu maanta wayna taqaanaa, si weyn baa laynoo garanayaa. Waxaan ku talinayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, ciidan iyo shacbi iyo kulliba in la ilaaliyo nabadgelyadaan ku talinayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war la ilaaliyo, war la ilaaliyo. Qaran buuxaynu nahay, cidna uma baahnin Ilaahay maahe, cidaynu u baahannahay ma jirto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.